Waxay isu dhiibeen xero militari oo ciidanka Kenya ay ku leeyihiin xuduudda dhinaca Kenya. Muuqaalna soo gaaray ayaa muujinaya askartii ninkan uu watay oo iyagoo socda la tirinayo kuna dhex jira xerada militariga Kenya. Maxamed Dhubbad Faarax oo loo yaqaano Maxamed Fanax, islamarkaana ahaa mas'uulkii ku wareejiyey magaalada Raskamboni ciidanka dowladda federaalka, ayaa gudaha Kenya soo galay. Maxamed Fanax wuxuu wataa 39 askari iyo 4 baabuur. Askarta uu wato qaar ayaa dhaawac ah. Maxamed Fanax iyo askartiisan waxay isu dhiibeen xero militari oo ciidanka Kenya ay ku leeyihiin xuduudda dhinaca Kenya. Muuqaalna soo gaaray ayaa muujinaya askartii ninkan uu watay oo iyagoo socda la tirinayo kuna dhex jira xerada militariga Kenya. Sidoo kale gawaaridii ay wateen sawirro muujinaya ayaa xeradaasi lagu dhex arkay. Wararku waxay sheegayaan in 48 saacadood ay ku qaadatay inuu soo gaaro gudaha dalka Kenya kadib markii looga adkaaday dagaalkii Raskamboni maalin ka hor ka dhacay. Warar laga helay dhinaca Kenya ayaa sheegaya in sarkaalkan ay jiraan ciidan kaga dhintay dagaalkaasi oo intii uu soo socday uu dhexda ku aasay, kuwii dhaawaca ahaana wuu la yimid. Inkastoo la sheegay dhaawacyadaasi inay sahlan yihiin. Waraysi ayaa hadda lala yeelanayaa, kadibna waxaa la sheegay in diyaarad lagu soo qaadi doono, walow Kenya aysan sheegin halka ninkan ay geyn doonto. Maxamed Dhubbad Faarax muddo dhowr iyo toban sano ah ayuu ka ahaa degmada Badhaadhe oo Raskamboni, Buurgaabi iyo Kudhaaba ay hoos tagaan guddoomiyaha degmada, taliyaha ciidamada iyo madaxa maamulka iyo maaliyadda. Waa nin degmada Badhaadhe u dhashay, aqoon dheerna u leh deegaanadaasi. Dagaalkii looga adkaaday ciidanka dowladda federaalka markuu dhacayna, Maxamed Fanax ma uusan raacin ciidankii Harimacad iyo Gorgor ee markiiba xadka ka tallaabay, balse baabuurtiisii iyo ciidankii u soo haray ayuu la soo aaday dhinaca Kulbiyow, taasoo keentay in saaka uu u soo gudbo dhinaca Kenya, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Sariiraha oo militariga Kenya ay fadhiisin ku leeyihiin. Sawirradii ugu horreeyey ee laga helay isagoo xerada ku dhex jira ayaan si gaara u helnay. Gawaarida uu la galay gudaha Kenya waxaa ku jira hal gaari oo qori uu saaran yahay iyo laba gaari oo Probox ah. 25kii bishii hore ee Nofembar ayay ahayd markii Maxamed Dhubbad Faarax Maxamed Fanax uu magaalada Raskamboni maamulkeeda iyo ciidankii joogaba ku wareejiyey dowladda dhexe ee federaalka. Waxaana jira warar sheegaya in gacmahana la isdhaafsaday. Isla maalinkaasina dowladda federaalka markuu heshiiskaasi dhacay ciidamo ayay ka soo dejisay garoonka Raskamboni, isagiina Xamar ayay u qaaday. Maalmo kadib isagoo Xamar jooga ayuu ka hadlay heshiiskii uu dowladda la galay iyo waxa go'aankaasi ku qaaday.
Ciidanka Soomaaliyana waa hal mid. Waxaana ugu baaqayaa wiilasha ayaga ee lasoo lugeeyey in ay ciidamadooda ku soo biiraan, xuquuqdooda ka maqnayd bay helayaan, waxay helayaan darajadooda, waxay helayaan lambarkooda. Waxaad arkaysaa nin 12 sano askari ahaa oo aan hal alif lahayn. Sababta waxaa laga diiday darajadii in la siiyo, in xaq la siiyo ayaa loo diiday. Ruuxa marka 12 sano askari ahaa waa inta ruuxu askari noqdo inta u badan waayo waqtigiisa uu ka dhumay. Marka waxaan ugu baaqayaa Axmed Maxamed Islaan, waxaan leeyahay soo dir wiilasha, wiilashu waa wiilashaanadii, isma dagaalayno, way noo imaanayaan, waan soo dhoweynayaan, annagana xabad kuma ridayno, waan la hadlaynaa, waxaa weeyaan waddankooda ay difaacanayaan.
Maxamed Fanax dhowr beri ka hor ayay dowladda ku soo celisay magaalada Raskamboni kadib markii la xaqiiqsaday Raskamboni inuu duulaan Kismaayo kaga soo socdo. Balse Maxamed Fanax magaaladii uu wareejiyey wuu difaacan kari waayey. 48 saac kadibna isagoo baqa ah ayuu ciidanka Kenya u galay. Lama oga Kenya waxay ka yeeli doonto Maxamed Fanax oo ay u aragto ninkii aabbaha u ahaa fidmadii ka dhacday magaaladaasi iyo isbeddelkii maamul ee dhacayba. Maxamed Dhubbad Faarax oo loo yaqaano Maxamed Fanax, islamarkaana ahaa mas'uulkii ku wareejiyey magaalada Raskamboni ciidanka dowladda federaalka, ayaa gudaha Kenya soo galay. Maxamed Fanax wuxuu wataa 39 askari iyo 4 baabuur. Askarta uu wato qaar ayaa dhaawac ah. Maxamed Fanax iyo askartiisan Waxay isu dhiibeen xero militari oo ciidanka Kenya ay ku leeyihiin xuduudda dhinaca Kenya. Muuqaalna soo gaaray ayaa muujinaya askartii ninkan uu watay oo iyagoo socda la tirinayo kuna dhex jira xerada militariga Kenya. Sidoo kale gawaaridii ay wateen sawirro muujinaya ayaa xeradaasi lagu dhex arkay. Wararku waxay sheegayaan in 48 saacadood ay ku qaadatay inuu soo gaaro gudaha dalka Kenya kadib markii looga adkaaday dagaalkii Raskamboni maalin ka hor ka dhacay. Warar laga helay dhinaca Kenya ayaa sheegaya in sarkaalkan ay jiraan ciidan kaga dhintay dagaalkaasi oo intii uu soo socday uu dhexda ku aasay, kuwii dhaawaca ahaana wuu la yimid, inkastoo la sheegay dhaawacyadaasi inay sahlan yihiin. Waraysi ayaa hadda lala yeelanayaa, kadibna waxaa la sheegay in diyaarad lagu soo qaadi doono, walow Kenya aysan sheegin halka ninkan ay geyn doonto. Maxamed Dhubbad Faarax muddo dhowr iyo toban sano ah ayuu ka ahaa degmada Badhaadhe oo Raskamboni, Buurgaabi iyo Kudhaaba ay hoos tagaan guddoomiyaha degmada, taliyaha ciidamada iyo madaxa maamulka iyo maaliyadda. Waa nin degmada Badhaadhe u dhashay, aqoon dheerna u leh deegaanadaasi. Dagaalkii looga adkaaday ciidanka dowladda federaalka markuu dhacayna, Maxamed Fanax ma uusan raacin ciidankii Harimacad iyo Gorgor ee markiiba xadka ka tallaabay, balse baabuurtiisii iyo ciidankii u soo haray ayuu la soo aaday dhinaca Kulbiyow, taasoo keentay in saaka uu u soo gudbo dhinaca Kenya, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Sariiraha oo militariga Kenya ay fadhiisin ku leeyihiin. Sawirradii ugu horreeyey ee laga helay isagoo xerada ku dhex jira ayaan si gaara u helnay. Gawaarida uu la galay gudaha Kenya waxaa ku jira hal gaari oo qori uu saaran yahay iyo laba gaari oo Probox ah. 25-kii bishii hore ee Nofembar ayay ahayd markii Maxamed Dhubbad Faarax Maxamed Fanax uu magaalada Raskamboni maamulkeeda iyo ciidankii joogaba ku wareejiyey dowladda dhexe ee federaalka. Waxaana jira warar sheegaya in gacmahana la isdhaafsaday. Isla maalinkaasina dowladda federaalka markuu heshiiskaasi dhacay ciidamo ayay ka soo dejisay garoonka Raskamboni, isagiina Xamar ayay u qaaday. Maalmo kadib isagoo Xamar jooga ayuu ka hadlay heshiiskii uu dowladda la galay iyo waxa go'aankaasi ku qaaday.
Ciidanka Soomaaliyana waa hal mid. Waxaana ugu baaqayaa wiilasha ayaga ee lasoo lugeeyey in ay ciidamadooda ku soo biiraan, xuquuqdooda ka maqnayd bay helayaan, waxay helayaan darajadooda, waxay helayaan lambarkooda. Waxaad arkaysaa nin 12 sano askari ahaa oo aan hal alif lahayn. Sababta waxaa laga diiday darajadii in la siiyo, in xaq la siiyo ayaa loo diiday. Ruuxa marka 12 sano askari ahaa waa inta ruuxu askari noqdo inta u badan waaye, waqtigiisa uu ka dhumay. Marka waxaan ugu baaqayaa Axmed Maxamed Islaan, waxaan leeyahay soo dir wiilasha, wiilashu waa wiilashaanadii, isma dagaalayno, way noo imaanayaan, waan soo dhoweynayaan, annagana xabad kuma ridayno, waan la hadlaynaa, waxaa weeyaan waddankooda ay difaacanayaan.
Maxamed Fanax dhowr beri ka hor ayay dowladda ku soo celisay magaalada Raskamboni kadib markii la xaqiiqsaday Raskamboni inuu duulaan Kismaayo kaga soo socdo. Balse Maxamed Fanax magaaladii uu wareejiyey wuu difaacan kari waayey. 48 saac kadibna isagoo baqa ah ayuu ciidanka Kenya u galay. Lama oga Kenya waxay ka yeeli doonto Maxamed Fanax oo ay u aragto ninkii aabbaha u ahaa fidmadii ka dhacday magaaladaasi iyo isbeddelkii maamul ee dhacayba.